Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga baxday heshiiska dekada Berbera oo ay ku lahayd saami, sida uu u dhigay heshiiska DP World iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya wariye Jaamac Ukun.
March 2017-kii waxaa heshiis saami qaybsi wada gaaray Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo dhigaya in dekada Berbera 19% saami ku yeeshaan Etoobiya, iyadoo mashruuca dhismahaas iyo qandaraaskiisu ay qaateen muddo ku siman 30 sano shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Inkastoo heshiisku iskood u galeen Somaliland oo aan dal madax bannaan ahayn, islamarkaana ay ka cariirsiisay xukuumaddii xilligaas uu majaraha u hayay Farmaajo, haddana Somaliland waxa ay sii wadatay heshiiskeeda, iyadoo ka dhaga adegtay baaqyada iyo diidmada kaga timid xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiska kadib, Etoobiya oo aada ugu hanweyneyd in saami ay ka hesho mid ka mid a dekadaha dariskeeda ayaa bilowday inay ballaariso damaceeda ku aadan dekadaasi, walow hadda u muuqato mid aanu hirgelin oo hungoobay. Warar laga soo xigtay wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa tibaaxaya in Etoobiya lumisay saamiga ay ku lahayd dekada Berbera. Somaliland waxay meesha ka saartay oo laashay heshiiskii saddex geesoodka ee ay wada gaareen shirkadda DP World, Etoobiya iyo weliba iyaga, iyagoo u cuskanaya inay buuxin waayeen Etoobiya shuruudihii heshiiska. Inkastoo Etoobiya loo soo bandhigay inay iibsato saamiga, haddana way ku guuldareysatay inay ka faa'iidaysato fursadaasi, maadaama ay buuxin weyday qaar ka mid a shuruudihii lagu dhammaystirayay heshiiska, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Somaliland. Shirkadda DP World ayaa lahayd saamiga ugu badan ee dekadda, iyadoo 51% laga dhigay heshiiskii la saxiixay 2017-kii, halka saamiga Somaliland uu ahaa 30%. Sidoo kalena Etoobiya la siiyey 19 ka soo hartay. Etoobiya way ku guuldareysatay inay buuxiso shuruudaha looga baahan yahay in saami ku yeelato ka hor wakhtiga kama dambeysta ah. Marka hadda wax saami ah kuma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado in lahaanshaha aanay waxba ka jirin, ayuu yidhi Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland. Arrintani ayaa u muuqan karta in Etoobiya ku noqoto dhabarjab, maadaama madmadow badan oo dhanka dekadaha ka haysatay Jabuuti oo muddo dheer ay kala soo degaysay maciishada, kadib markay Jabuuti ka carootay heshiisyada dekadaha Etoobiya la galaysa Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana dhowr jeer Jabuuti ka biyo diiday in canshuur dhaaf ama canshuur dhimis loo sameeyo Etoobiya, maadaama ay ka dalbadeen Etoobiya kuna sheegeen in dalku dhaqaale hoobad ku yimid. Dadka durooso dhaqaalaha ayaa arrimahani ku tilmaamay haddii sideeda u hirgasho jab dhaqaale oo soo gaaray Etoobiya, halka ay kasii dari karto sicir bararka iyo dhaqaale xumada daashatay dalkaasi 4-tii sano ee ugu dambeeyey.